Ciddaan hool ay igu daaliyeen, saan aqli maaha. Ani baahaniyaa lay dhahaa, ma soomi kari. Haalahan indhan way isoo dayooyaan, ma soomi kariye. Maxaa haddaa soomi lahay xataa isku dhibi lahay. Aniga walaashiya ebel ahay jirna, haalahaas qofaan badar ku kari karaa. Kaamkaas inaad tashta waay, waxaygana aa cuno ay ku fahmin, haddana inaa u jiifto waay. Baleenka ugu horeysan beri inaa ka bilaabo koos saako dhana baahi ku jeeyo. Soon toosana ma soomin, badarna ma cunin, baahina way dish. Baleenkan waa inaa beri ku dhaqaaqaa. Haddana waa sii seexanaa, nalkaas ka diminaa. Maxaa iwaale? Oh, ciddaan waxay rabaan anina dhikar igu ridaan. Ma suurta galayso nalalkan aysina tiro badana. Aa seexdo ani ay ka beriye noo tahe. Subaxnimo la gaaray, laakiin ciddaa intay soo kicin waa inaa badarka iyo wax raaraadsadaa. Saan aqli maaha, nalalka inaad daarto waaye. 4 saac la joogaa. Intay cidda soo kicin jiifaan waa inaa waxaa cuna raadsadaa. Ciddaana biyahan bisay soo reebeen dhuuniyaal hoolna baa igu daaliyeen, waxna ma soo haystaan. Ana laakiin biyahan wax ma ii taraay, laakiin way hurdooyaan soo maaha. Ukun iyo rooti inay isdhex gashto baa intay hurdooyaan. Kana waxaaba ka cabsanaa inaan ka tago hadduu dun uu dhumo horta, laakiin biyo isku sii qaboojinaa, warka ma gaareeyo. Biyahan dhuunta kusii qoysanaa, ukunkayga iyo rootiga inaa soo kacaanayba ka cabsanooya. Alla, qof waxadeesa dhib badnaa. Kana luuqaa gashana, ukun iyo waxna waa buufsanaa.